Maamulkii aanu ka tirsanayn inaanu ka madax banaanaanu doonayn. Arrintaa hadeerto arrin kaloo lagu bedelayaa ma jiro. Anugu go-aankaan idiin sheegaya waa taa. Suuq baa wax laga soo qorayaa iyo cid baa wax iska keenaysa iyo waxaas wax soconaya maaha. 17-kii xildhibaan halkaa ku jiri jiray ee gobolladan materi jiray halkanay ka jiraan, xarunta gobolkanay ka jiraan hadda. Arrintaan ayaan wakti ku lumin oo laysku wareerin. Baarlamaan kale sanad baan sii joogaynaayow, joogi maysaan, ma joogaysaan. Golahan anigu waa kasoo tirsanaan jiray oo raggan oo dhan hadda la magmagcaabayo ragaan aqaan ma aha. Muddo dheerina hadda waa kasoo wareegto 15 sannadood ku dhow. Taariikhda golahana waa la yaqaanaa. Baarlamaanka Puntland marxalado kala duduwan buu soo maray, khilaaf fara badan buu soo maray oo kuwan haddeer socdaaba ay ka mid yihiin. Horta marka ugu horeysa, labadan xildhibaan oo halkan ku jiro oo haddeer iskala qaybiyo, midna leeyahay madaxtooyaan u hadlaya, midna leeyahay golaha baarlamaankaan u hadlayaa, wixii iyaku ay dhigeen oo golahooda baarlamaanka uu dhigay iyo sharcigii uu ka booday iyo wixii lagu degdegay oo iyadoo aan loo diyaarsanayn oo aanay wuxuu nidaamsanayn doorasho qof iyo coda ay dastuurkii bedbedeleen, in maanta halkan ay dadka dhexdiisa isku qabsadaan oo qolana tidhaahdo sanad baa naloo kordhiyo, odayaal baa soo jeediyey, qolana tidhaahdo haddii aan lakuu roon yahay madaxweynuhu wuxuu aqbalay in nidaamkii laysku raacay markii hore oo qof iyo codka la bedelo, in haddii doorasho cusub oo sidii berigii hore 66-ka lagu soo xuli jiray lagu soo xulo. Madaxtooye saasay ku tanaasushay, laysu kala qaybiyo. Horta maaha sax. Qodobka kale, meeshan dastuur baa la samaystay, dadku dastuur baa loo sameeyey dalka iyo dadka. Hadda waxaa laga hadlaya dastuurkii maaha, waa wax kale, wax kale weeye. Waxa kale laga hadlaya wax weeye, marka aanu fahanay waxa weeyaan odayaal baa soo jeediyey oo waxay yidhahdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ha ka baxeen meesha oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ha lasoo doorto, baarlamana kan hadda joogaana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ha soo doorto, isaguna sanad ha sii joogo. Sanadku markuu dhammaadana waa la fahmayaa oo inay 5 sano cusub oo kale soo samaystaan yaa halkaa ka soo muuqata iyana. Baarlamankan horta waktigiisu waa dhammaaday marka ugu horreysa. Kow, madaxtooyada iyo golaha fulintana hadda waxba kama hadhin waktigoodii, iyana iska dhammaad waa taagan yahay. Dastuurka meesha loo sameeyey nidaamkuu ku qotomay oo ku fadhiyey in la raaco oo sidii uu tilmaamayay la raaco bay ahayd. Lama ogola in la raaco. Waxaana waxaa mas-uul ka ah horrayso iyo dambayso intaanu anagu arkaynay oo joognay oo aan ka mid ahaa. Waxa isku maraan jiray oo isku milaan jiray mar walba hay-adda fulinta iyo hay-adda baarlamaanka oo corruption iyo musuq maasuq iyo qurun ka dhex socday si loo khafiifiyo oo loo lumiyo dastuurka loo lumiyo. Maanta hal kelmad bay arrintani ku simantay gebigeeduba salka ku haysa, in lifaaqii baarlamaanku soo saaro oo xildhibaano cusub lasoo doorto oo cid waliba ay xildhibaankeedii la tagto, oo hadduu mid liita yahay, hadduu mid wanaagsan yahay, la keeno xildhibaano cusub. Reerkii soo celinaya kii hore ugu jireen ikhtiyaar buu leeyahay iyo isinkii soo celinaya, laakiin marnaba lama dhihi karo isimaa waxaa soo jeediyo soo jeedintoodii baanu raacaynaa. Dastuurkaa la raacayaa, isim wuxuu soo jeediyey wuxuu rabaa soo jeediy. Arrinta meesha taal waa taas. Qodobada lagu degdegay ee lifaaqyadan meesha laga saaray habka wax lagu soo dooranaya iyana meesha laga saarayna, adeerow, markii hore aa ku degdegteen oo idinkaan isubin, idinkaan dadka dhacsin, idinkaan wadahadal ka gelin, idinkaan masaalix ka gelin, idinkaan dadka iyo dalka dantiisa eegayn, markii hore aa ku degdegteen oo waxay iska noqdeen wax iska layska wato oo layska wado oo madaxtooyo iyo wada wadaan baarlamaanku wadaan. Maxkamadda la sheegaya hadda la leeyahay waraaq bay soo saar, maxkamad awood leh oo waraaq soo saari kadhaba male. Waa qof shaqaale ah oo madaxweynuhu marka horena intuu iska soo magacowdo golaha baarlamaanka keeno laysaga ansixiyo oo aan la eegin aqoonta iyo capacity-ga uu leeyahay baan cidi eegin. Hadhowna hadduu rabo isagaan baarlamaanba horgeyn buu suuqa ka eryaayo mid kale u qabtaa. Haddana maxkamaddana way isla fahmaynaayo waa taa weeye iyaduna. Meesha tan haddii la rabo badbaado iyo wanaag la rabo, buuggaa yar qodobada ku qoran ha la raaco, wixii kaloo dhan la iska mootaa, la iska daayo. Intaa waxa raaca gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, Xaraf yidhi hadda dad 40 iyo 40% iyobaa halkan joogo, arday baa joogto, dad ku dhashay baa jooga. War dadkan horta waa isku qolo, waa isku jinsi, meel bay kasoo wada jeedaan, waa isku mid, waa dad wadayaan meel walba oo isku mid ahoo waxba aanay u kala soconayn oo weligood yaalloodba sidaa ahaa. Hadday halka joogaan iyo hadday xaggaa joogaan waxba dhib male. Khasaaraha halka ka dhacay, khasaaraha halka ka dhacay waxa weeye maamulka Puntland gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wuu dayacay. Cadow baa loo sii daayo, loo tuuray. Dadka dhulkanina waxay moodeen dawlad tiir adagi ku taagani inay dalka ka jirto. Waxay fahmi waayeen, war meeshii maalinba 10 kilomitr baa lasoo qabsanaya dhulka difaaca inta goorgoor tahay. Puntland itaal lahoo wax taraysaa ma jire, ciidankeediina waa tii la baabi'iyey oo hadda la koreeyay magacyada loo kala baxbaxshay. War dalka difaaca, taasina ma dhicin, sidii baa lagu qabsaday. 15 sana ay maraysaa in wiil ka ciidamayay maraysa. Waa la isku dayay, wax kastaa noqotay, rag 3000 iyo dheeraad nin ah baa ku lumay. Hantida ku luntayna way isla garanaynaa, waxa meeshaa ka dhacayna way isla garanayna. Dadkani go'aan buu soo saaray, wuxuu yidhi dayac dambe loo taagheli maaye, maamulkii aanu ka tirsanayn inaanu ka madax banaanaanu doonayn. Arrintaa hadeerto arrin kaloo lagu bedelayaa ma jiro. Anuu go'aankaan idiin sheegaya waa taa. Suuq baa wax laga soo qorayaa iyo cid baa wax iska keenaysa iyo waxaas wax soconaya maha. 17-kii xildhibaan halkaa ku jiri jiray ee gobolladan materi jiray halkanay ka jiraan, xarunta gobolkanay ka jiraan hadda. 17-ka marka 66-kii laga jaro, inta soo hadha haddii deegaanada kale wax loogu darayo iyo haddii haddee laku roy intiisa loo daynayo, intuba waa furan tahay, wax dhiba ay leedahay ma jiro. Arrintaan ayaan wakti ku lumin oo laysku wareerin. Baarlamaan kale sanad baan sii joogaynaayo, joogi maysaan, ma joogaysaan. Sidii loo kala diri jiray baa loo kale, waktigiinina waa dhammaaday. Dastuurku wuxuu qorayana waa la raacaya, kii horaa la raacaya, lifaaqyada laga saarayna waa sharci darro, dib baa looga noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.